The petition, we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Markaa akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan, qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassiga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically. You understand?
Wax dadkaan dhahayo ee Leyle iskuulkeeda la xiriiray, ee wax ida ku saabsan la soo diray, ee dowladdan la xiriiray way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto iyo gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto. Waa iska sheeganayaan, qaraxiya iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar Kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Ha, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay wax badanna og ba og tahay. Marka looyaradu waxa leen oo professional ah, waxa weeye ayaan ku salaamaya.
Oo professional.
Ayaan horta gacanta saaray tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you other, thank you other, thank you.
Ah, dadka noocan oo kale waa loo baahan yahay.
Problem. Gabarta UK-gana joogto, Kothar, she's doing amazing work. Gabar kale haddana la shaqaynaysaa. So hadda 14,000 na daawanaysaa. Pagekeydii gala meesha taabta.
Hadda fiirso. Hadda fiirso, hadda fiirso, dabka hala saaro ka farxiya.
It's free, free waaye, by the way, petition free waaye, lacag ma aho.
Qaabka loo saxiixa turjum Daahiro, qaabka loo saxiixo dadaan garanayn.
Maya, fiiri Intaan idinka tusinaa, fiiriya intaan idinka tusinaa sida loo saxiixayo. Anaa saxiixayo, anaa saxiixayo.
And other petitionka lacag ma ahe, u sheeg. That's the most important thing. Free waaye, waxa kale Ad waaye.
Ha, lacag maaha, lacag maaha.
The other stuff is ad. Don't pay attention to that.
Okay, sug.
Kalaa iloowe, Leylo qof ay weydiisa ma laho lacag ii aruuri. Markii Leylo sidaas idin dhahdo, markaas waxaa loo sameynay and Soomaali weyn way garab istaagi kartaa, laakiin hadda she never asked anybody fundraiser ii samee.
Qofna hadda Leyla lacag ma weydiisan. Muhiimaddu taas waaye. Waxaan kale la sheegaa Leyla lacag rabto, ee hebel 2,000 raba, ee hebel 1,000 buu kaa rabaa, wax ka jira male. Waxaas waa nas. Fiiriya ciwaanka ayaanan gala mujadiin, waa kaas mujadiin ciwaanka ayaan halkaasuu saaran yahay maxaas mujadiin petitionka waa ku dhifta. Marka simple, markaan ku dhiftay wuxuu isoo qoray
Free waaye, u sheeg petition is free.
Ah, open Open oo iisoo qoray maaragtaa Open oo iisoo qoray maaragtaa.
It's, it's a government.
Open aan ku dhiftay, confirm. Wuxuu iisoo qoray inaan accept gareeyo. Accept waxaa waaye markaas maxaa ku soo baxay? Leyla Aadan petition sign, sign. Marka sign taabo. Hadda ja already waxaan haysanaa 919. Allahu akbar.
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay?
919 already.
Intee baa loo baahan yahay?
Ilaa 20,000, 20,000 inaan gaarno.
Intee tirada? Okay, labaatan kun afar iyo tobankii.
We need a lot of people. Dadaa 1
Mujeedaa?
Okay.
million signature haystaa.
Waxaa soo baxa magaciyaa soo baxay halkaa. Waxaa soo baxday Halkaan ku qor emailkaaga iyo magacaaga ujeeda waa ku qoray.
Yubos ma
Daahir aan qoray, Daahir aan qoray, Daahir.
Ayaan.
Daahir aan qoray, last name Calasow aan qoray. Okay, emailkayga aan geliyey.
Adeer, free waaye, u sheeg petitionka free waaye, government website waaye, it's an organization.
Ah.
Marka
Ayaanay, midda kale inaa u sheegtid inaa dadba inaa ma aragtay dad badan soo caawisay Leylo kale ah ee hadda shaqadan kuugu horeen.
Afar iisu abti afar iyo tobankiina kun hal mar. Afar iyo tobankiina kun hal mar gabadha gacanta saar horta.
Abti. Abti, sugan u sheegay. Ayaan hartoor waxaa waaye gabar oo dad badan soo caawisay, Leylo keli ma ahan. Shaqadan hadda uguma horeyso. Leylana maalintii kow ay u bilowday waaye shaqada, kamana ay harin, waana ayadii Kowsar qof dadka hadda gacanta ku hayo kiiskan. Marka ayaan waxyar update ka sii haddaa rabtid inaa dadka isbartid.
So maxaa la dhahaa?
Allahu akbar, aniga waa coday.
This is not my first time or
Dhegeyso.
Maraya afar iyo tobankiina kun.
Hal mar, hal mar dhamayno. Markii aad samayso ood emailka geliso ood send dhahdo, email kuu soo diraa. Waa inaad click garayso emailka, furto inboxkaaga, dabeetana click here to confirm your signature. So aniga adeertaan, yes.
Thank you. And it's a free website.
Somali, your support is not complete yet. Okay.
You have to sign.
Complete your support. Can you chip in 2 euro to get this petition?
Ozzy, you want me to talk again or leave it?
Yeah, mar kale baa u sheeg like ina hadda shaqadan kuugu horeyno dad badan usoo qabatay oo kiiskan
So this is not
Dadka qaar milyan, 6 milyan ay gaaraan, ayaana u sheeg, laakiin tan
Ha, dad badana 1 million, 6 million signature haysta. Soomaali maanta hadday dhiig leeyihiin, cawada 20,000 signatures aa ku sameyna petitionkaas. And like we need to show the government oo gabartan Laylo walaasheene intay support haysato. Social media hadal waxba ma taraayo. We need to have action, right? So this is one way oo ku caawin karto.
Ayaanay qaabka loo gelinayo oo loogu codeynayo magacaada gelina, emailkaada gelina.
And adeer, u sheeg Meesh petitionka free waaye dheh.
Lacagna ma aha Dadka lacag waa
Free waaye, it is free, it's a free petition.
Ede suga abti suga Ayaanay, waxaad samaysaan hadda 14,000 baa ku daawanaysaan qolka. Gabadha sida idiin sheegtay, hadal iyo balaabalaa iyo waxba tari maysa. Gabadha cadaalad bay rabtaa, Soomaali lama rabo. Waxay idiin sheegtay 14-kii naasu sameeya. Hadda hal mar ku wada yaacdaan, 14,000 bay noqonaysaa.
Maya.
Waxaa loo baahan yahay waa 20,000.
Lacagta Dhegeyso, lacagta wuxuu ku dhahayaa ma lacagaa bixine. Welcome to Chanchi dot, we glad you are here. Dhegeyso, wuxuu ku dhahaa ma lacagaa bixine ma soo share garayne. Waxaa leedahay I can share. Share aad ka sameeya meesha lacag ka bixineed waa share garayne, lacag bixi mayso markaas dhan.
Ha, lacagta ad camal waaye, you know ad makasi like Facebook camal ad waaye.
Ah.
Waxaas ha fiirinin, just free signature aa ku dhufani, that's it. Meel it's just website-ka waxaas iska soo geliya. It has nothing to do with anyone else.
Ayaanay, meeshaa joogtid iyo shaqada inaa u sheeg, intaasna muhiim ah.
Ani horta ciyaal oo dhibaataysana US Embassyga kula shaqayn jiray sidii loo soo celiy. So first time oo shaqadan camal sameynayo ma aho. I have experience.
Adigu wadankee joogta ayaan abti wadankee joogta?
I live I live in the USA.
Adigu qof loo baahan yahay baa tahay.
I live in the USA. I have my
USA wadamada laga qadaya baa joogtaa. Landheer landheer ku soo cabti. Ciyaal miyaa haysaa oo dhibaataysan?
Yeah, ani qabiil Qabiil iyo waxaas ma kasaayi.
Ah.
I don't know nothing about qabiil.
Caadi caadi. Yaa tahay? Habar gidir baa?
I'm just helping.
Habar gidir waa ah. Maasha Allah.
Sharaaf waay.
No.
Ashraaf miyaa? Ah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaam.
Kadaa gabadhan sii walaahi waaye qabiil.
Haye. Haye haye abti.
Maya, laakiin identity waa Soomaali dhexdeeda waa wax ee maaha.
Haye, ayaan ku soco.
Marka ani waxaa leeyahay dadka intay social media ku hadli lahaayeen oo group maalin kasta soo furan lahaayeen, sidan ku caawiya Laylo. Cawada 20,000 signature aan gaarsino. Tomorrow waa wici karnaa intan qofaa support garaynaysa ayaan dhihi karnaa.
Ha, haya, hadda waa kane. Haddii aad ayaan waa idinka ku dhahdeen Leyla ha la caawiye, ayaan ku dhifta caawiya. Haye, waa kana ixsaan fala ku dhifta. Haye.
Meeqay maraysaa hadda? Fiiri bal adee.
I think 2000. Hadda meeqay maraysaa? Noo soo qora.
Daahirow, dadku waxay soo qoraan maxaan ka caawinaa, dadaa gadaal ka imaaday, ha loogu celiyo.
Waxaa la rabaa petitionkii safaaradda loo gudbin lahaa in la saxiixo oo ah inaan taageerina Leyla Aadan oo rabno inay si safe ugu soo laabato Yurub. Ha.
Ogow, 20,000 oo kale camal ama 15,000 hadday maarkin isheeg saxiixday, waxaa weeyaan isheegay waa dhan waa infact waa big support waaye ma. Marka 12, 13,000 hadda haddii qof walba u taabto, waxaa weeyaan isheeg kolley dadka qaar waxaa umaleeyaa isheeg lacag ma aha, waa free infact. So just sign bis u sameeya because free ma ahan. Lacag bixi hadduu ku dhaho waxaa dhahaysaa no, waa dhahaysaa infact. So only share. So that's good.
Ha, it's like a promotion camal waay. Waxaas ma taabanaysid.
Promotion waa.
It's a free petition. Oh, change.org Government office.
Hadda 2,000 waaye. Yeah, hadda 2,000, 2,000 hadda dhahday. Marka waxaa waaye haddii hadda wada tataabatin kulli, waxa weeyaan isheeg waaba big waa maad hata caawa kaliya hataa 15,000, 20,000 ay gaarto, waaba big. Waxa waaye isheeg support waa mafahat adiga oo permission fiican ay helaysaa. So intaan taageero ah, yeah. U taataabta
Go on my page if you want to sign.
Ayaana English ugu celi, haa, English ahaan ugu sheeg.
If you want to Okay.
Mar alle mid ku darsanaa Fardooso, qof walba taleefon walba guriga yaala, halka guriga 10 taleefon ayaa yaallo, calaa taleefon uu qaado waa shamsa lagu galo.
Haa, Maahir, sax waa.
Gaalada ha Ah.
The petition is on my page.
Fikir fiican waaye ilmaha kooda xataa.
Yeah, the petition is on my page. You go to my page, it's change.org. Change.org is very well known for people who want to basically request the government to help them with a case. Marka, you go on my page and then you click on the link. It's a free website. You sign your name, you enter your email, and the signatures will just keep going up. And that's what we need. We need to show the government that Layla has support behind her. Because haddaa ka aamusno, waxaa la dhihi gabartan qof caawinaya ma laho, qof support garaynaya ma laho. We don't care. But we can't allow that to happen.
Super, qof fiican wey.
Ayaan ku dhufsa madaxeeda ku dhufta meeshu ku yaalaa beejkeeda dadka dhahaa intuu ku yaalaa ayaan ku dhufo.
The petitionka gabadhan ayaan oo agteeda fadhido aa ku dhifanaysiin, profilkeedu saaraya petitionka. Facebookgayga haddaa gashaanna waa helaysiin. Facebookgayga weynna waad kusoo shirgariyey, haddaan ku shirgariyey jaa haddaan 2,000 joogno, hadday 20,000 dhaafaysaa. Waxay u baahan tahay bas qof kastoo qofka kale u sheergaray, simple.
Them it's a free petition, other make that clear. It's a free petition.
Ha, lacag maaha, wax lacagood bixi karta male, free way.
Gurigiiba 10 taleefanaa yaallo.
Lacag wuu iska kaa weydiina, laakiin ma aha qaybta hoose, meesha lacagta qaybta ka hooseysa ku dhifanay.
Gurigiiba 10 taleefanaa taallo, calaa qof taleefonka uu gala hala soo badgareeyo oo guruubada hala wada geeyo oo isku wada sheergareeyo, sheekada washamsa lagu qaado.
Maahiro, adina qolaa soo furtaaye tiimka gaarsiiya qof walbo qol Haa, qof walbo qol soo furto.
Waagii WhatsAppka xataa waa ku wada sheergareeya xalay. Xalay saaka waxaa ka seexday 800 asoo sii maraa ka seexday. Xalay ilaa WhatsAppkaa
Haa, dadka qolalka soo furtana ayaan ha lagu casuumo, ha u sharaxdo mar kale.
Ayaan profilkeeda gala, wuu saaran yahay, ku dhufo, magacaadii geli, emailkaadi geli, kadib Leelo ku dhufo, confirm c, kadib sharinka taabo, share sii dheh, gruubada ku share garay, taleefanka abaaya ama walaalkaa ka qaad, sidoo kale sameey, kan deriskaada ku sameey, dhammaan saasaa u garab istaagno si ay dowladda u aragto iyo safaaradda ay aragto. Markaas waxay ogaanayeen in gabadhan ay dhibanan tahay oo ummadda dhan ay wada arkayso, kadibna waa lasoo fargelinaya. Sidaas daraaddeed annagaa looga baahan yahay inaan wax u qabanno, aan isgarab istaagno. Haddee baasha qiiran iga ahayn ama emotional, maanta lacag la'aan waaye, aan garab istaagno. That's all, waa intaas. Hay Maahir, soo dhawaadeen.
Leyla lacag idinkama rabto, wax lacag idinkama rabto. Maanta waxay garabkiina u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan, intaas keliya. Soomaaliya lacag iyo ma aragtay in qolo la keeno iyo uma baahna. Leyla saxiixaas bisa idinka rabtaa. Ku soc, Maahir.
Waa mahadsantahay Shamsiyo.
Haddii daan dhahdeen weli waxaan ii hartay taleefanada kale aad, saaxiibada aad, walaasha aad, walaalka aad, taleefanka hooy ka qaad, caadi sheekada waa shamsiga ahay ha lagu qaado, ma garateen? Qoraasho aruurta.
Dadaa 1 million follow, 1 million signature haystaa, ma aragte? So
Aryaa ilaa dad hadda waxay soo qori ayaanay xaggee laga saxiixaa?
Pagekeedii u bax and then meesha linkaga taabo, change.org. Markaa taabato waa heli.
Ilaa WhatsAppada geeya, Facebook shaay. Maahir oo soo dhawaaw.
Maahir Abusalma, soo dhawo, ku soc.
Haye Maahir Abu, haye.
Haa, waa dhow nin, waa mahadsantaha Daahir oo saa clear oga dhigtay maaragtay in gabadha aanan qolo laga soo furan, cimaamado iyo wax lagu samaynin, dhaqaale lagu aruursanin. Annagana as a family waa caddaynaynaa.
Gabadhaas wax dhaqaalay u baahan tahay male, garab istaag bini'aadanimay u baahan tahay sida hadda aad samaynaysaan. Waxay u baahan tahay maaragtay saxiixyada, waxay u baahan tahay in afkeeda lagu hadlo, waxay u baahan tahay qof walbay qusaysay in la gaarsiiyo. Marka lacag iyo waxa loo aruuriyay ha loo yeelayo qof dhahaya hadduu yahay haddaa aragtaan Leyla beriyay ka tahay. Macnaha waxay Leyla ku shaqo leedahay ma ahan, waxay Leyla faamiligeeda ku shaqo leeyihiin ma ahan, wax Leyla dadka u shaqaynayaan ay ku shaqo leeyihiinna ma ahan. Ayaan way mahadsan tahay walaasheen Fawziya, way mahadsan tahay Kowthar, gabdhihii maaragtay baashaan maalintii soo bilaabatay ilaa hadda u istaageen oo maalinna aan mataqaanaa isha ka hurdin oo habeen iyo maalin u shaqaynooyo oo warqadaheeda meel walba gaarsiiyeen. Marka aadaan u mahadsantihiin. Petition kale sii adkeenaynaa reer Koonfur Galbeedow, maadaama afmaylisinka sheegna way basin lahaa riitiin beesa musunku fadaaso ayaan profile sheegala meelaas ka dhawo linkiga petitionka saxiixa. Dad sunku badan Soomaali ma roowaan qofkin hooba beesanka garab surmaana linkiga meela saare maaragna ka garab suruma. Ayaan profile sheeg gala ka dhawa magaaginka abtuga adhowtiina meelo ka saxiixa. Eedan maasantiin, waa maasantaa Daaro.
Adeer ma Maahir, thank you.
Maahirow. Og salaamaysaa waxaa dhegdhegaagin og salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Af maymay hataa waa ku sheegi karaa, laakiin wuu iga jajabsan yahay.
Okay, my mic doogi doogi my mic doogi. Gegi way ka fiiriya hoobi ka hadli kartoy af my mic.
No, no, I'm gonna mess up. I can't.
Try to say some words in my mic.
Okay. Gabartan oo Layla la aro intii caawidanga fadaana marka pagekay inba linkaga taaboy and Layla meelaas ku caawi, signatureka iyo magaaga ka qor and sidaasaan caawi korta gabartaas.
Way Ete sahihi, way ete sahihi may ka taabato sahihi. May ka hortay magacaa iyo emailka. Hooba meeli taabatoy sahiih. Hooba sahiiday way indareeraase markaasi emailka waa. Emailka haddana way kaafadaasay ini oo ertay confirm click ha kastay. Waa kaa waa kaa af maymagina maanta waa kaa inu
Kale af memeega daar oo ku qaraaban kartaa.
War hadda jaamacadda Harvard ka baxay ninka. Jaamacadda indha adeeg Maxamed Zebra ka baxay.
Wallaahi billahi. Horta mayga in la barto waa fiican tahay. Soomaalidu waa mayga maxaa tahay?
Gabdho qurux badan ay qabaan raggina barta.
Wallaahi billahi luqaddu waa luqad
Daahirow, maxkamadan maygaa ka dhiman, maxkamadan looyaradeeda maygaa ka dhiman, ma fahanti?
Ha, mayga muhiim waa ugu hadda mayga dad qoomiyad dhan baa ku aashay.
Maxkamadan.
Anoo Asharaaf abuwa iga badiya af maymay maanta, maasha Allah.
Daahir Maahir soo qabo.
Ayaan kii salaame, ayaan kii salaame, ayaan kii salaame. War ayaan follow gareeya Landheero weeye looyarada la follow gareeyo, hala raaco. Gabadhana la gaarsiiyo 10kiina kun. Gabadhaas lama rabo dhe hadda af Soomaaliya cadaalad bay rabtaa iyo aan u kacna iyo wixii laydin yidhi sameeya sameeya saaxiibayaal waa awoodaane. Qof walba qofka kale ha ku share gareeyo, gacanta ha la wada saaro si toos ah. Looyaradana qofkii birka maalin qurbaa la jooga, haddii sharciya la laabto boqorada lala xiriiro ayaa loo baahan yahay.
Fiiri, muhiimadda waxay tahay haddaa qofka inaa caawisay dhab kaa tahay hadda caawo. Ma saxiixa qofka saxiix ma awoodi weyse gabadha u saxiixdaan. Gabadha ha loo saxiixo petitionka, ha loo saxiixo si safaaradda loo geeyo, loo tusiyo inta qalqiya ee u saxiixday meelay kala joogaan.
Hal mar ha loo sharaxaa lagu celiyo, dad badan haddana soo noqo imaanayo cusub.
Haye.
Ha loogu celiyo.
Okay, so everybody, when you go to my page, you will see a petition that's for Layla. And this is one way that you can help her. We can show the right authorities that Layla has the support of many people. And by signing this petition, you will create a change. Marka waxaa u baahannahay a lot of signatures. So emailkaadi geli, magacaadi geli, and that's it. Sidaas waxaas ay loo baahan yahay.
Waxay idin leedahay haddaad rabtaan waa inaad horta ku dhifataan ciwaankayga, ciwaan profilkayga waxaa saaran petition. Petitionkaas markaad taabataan waxaad ku qoraysiin magaciina iyo emailkiisa, kadibna waxaad dhehaysiin sign. Sign markaad dhahdinna emailkiina ayaad dib u furaysaan. Waa inaad confirm garaysaan in idinku aad soo sign garayseen. Dabeeto click baad siinaysaan. Haddii aad shaqadaas qabataan waxay u tegi doontaa mataqaan taageeradiinu hay'adda ama dowladda ku shaqada leh. Waxay ka wadaa safaaraddii. Waxaad aqrisanaysaa In Leyla ay haysto shacab taageersan oo doonaya inay dib ugu soo laabato Yurub si ay u hesho nolosha ay ku nooshahay, nolol ka fiican oo xasiloon, si ay u hesho fursado ay uga sheekayso wixii macnaha xanuunsan tahay waxaasoo dhan. Sababto hadda waa diabetic wey, waa xanuunsan tahay. Maalin hore waxaan maqlay xitaa goos baa laga saaray, way xanuunsanayd. Waxyaabahaasoo dhan oo dhib oo gabadha.
Miyuudaa ku jirtaa?
Laguma maqlaayo, laguma maqlaayo. Halow.
Daahiro, ma lagu maqlayaa? Amuna maqlay.
Warqabta.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
WhatsAppka ka waca. Fiiri, ayaanay mar kale ma u sharxi kartaa dad?
Codkayga mala maqlayaa?
Lagu maqli, waa fasiix, waa Daahir oo ku soco.
Dadka hoos jooga ka hadlaynaa. Haa, hoos dadka jooga way maqlay, soo ma?
Waa WhatsAppka laga soo wacay, lacag uu idhahaayo dadka leeyihiin. Marka mar kale ugu celiya, ayaanay ugu celi mar kale lacagta. Waxay leeyihiin lacagaa nala weydiinaya.
Lacag ma aho petition, lacag ma aho. Waxaa waaye ad oo ayaga iska soo saaranayan. Ad maxaa Soomaali lagu dhahaa? I don't know.
Maya, markay taabtaan ay saxiixaan kadib waxaa imaanaya lacagaa la weydiinaya. Marka maxay taabanayaan? Share-ta bisay taabanayaan, soo maaha?
Share lay taabanaysaan, ma ogid, lacag ma taabanaysin, because waxaas promotiona la dhahaa oo sidii website kale ku weydiinaysa sida more people petitionkan u tusno, $2 ma ina siini, $1 mana siini, ayagaa ku weydiinaya, no waa dhihi. You know what I mean? Free waaye.
Yes. Yes. Marka waa sii wadayaa, berrina waa sii wadayaa, berrina waa sii wadaynaa ilaa ka gaarno targetka aan rabno. Programka waa la sii wadayaa. Facebookayga aad ka soo heli kartaan oon soo dhigo.
Hadda meeqaa waaye? Hadda meeqaa qof saxiixeen?
Sugaan fiirshe.
Check.
Ayaan 2511, sugaan fiirshe.
20511.
Ayaan 20511 kana.
Oh, 2,946. Okay. That's not bad.
Meeqo?
Wait, that's somebody saying that. I'm not even sure intay run tahay.
3000 above.
Really?
3000 above.
Masha Allah, maasha Allah.
3000 above.
Mashallah. I'm so happy. Thank you.
Alxamdulilah.
So quick.
Ee page-ka ugu celi ayaan, weli dad cusubaa imaanaya, intuu yahay page-ka dhahayaan.
Pagekeeda u bixi, linkagaa taabani.
Weli waa yartahay. 20,000 laga
Linkagaa taabani. Pagekeeda u bixi, petitionkaa saxiixay. Sidii Leylo loo caawin lahaa oo governmentka la tusi lahaa intay dad haysato oo dad ka walwalsan.
Good point.
Dadka commentiga wax ma fahmaan miya? Maxaa ugu celcelinaysaan page-ka waa xagee? Haddaan ilii sheegay, ayaan ku dhufo madaxeeda, marka page-keeda kuu soo baxo linkiga sii taabo, saas kadib u saxiix. Mise ciyaara ka wadaan maanta dhan?
Pagekeedii waaye, ayaan pagekeedii me. You go on the page, waxaa taabani linkaga change.org. Then waa saxiixi.
Daahir, adigana page-kaaga ma saari kartaa TikTok?
Profile Facebook oo
Ani waa saare.
Okay.
saaran. Facebook oo
Okay, good.
Facebooka Daahirna waa ka heleysaan.
Sii walaahi waxay ku dhinacayaan.
Midda kale waxaa weydiisaa, ma la oran karaa share? Ma la oran karaa qofku markuu sameynayo dad kale wuu u sii share garan karaa, soo ma?
Yes, yes, any people.
Haa, abtuu share garan karaa.
Okay. Waxaa samaysaa marka qof walba markuu gabadha uu signinka sameynayo, hoos waxa ka muuqata share baa ka muuqata.
Mahir, what were you saying?
Qof walba share ha sameeyo. Ugu yaraan WhatsApp baa ku diri kartaa, Snapchat baa ku diri kartaa, Twiiska iyo meel walba waa geen kartaa. Qof walbana waxaa oran kartaa, "Walaal, share garay, waa gabadhii Leelo cadaaladda u baahan wey, share garay dheh," una tilmaam. Qof walba 20 qof ha u diro. Haddii aad samaysaan caawa 10,000 waa gaari karaan. So qof walba ha sameeyo, saaxiib. Let's go, sii daaya, hal mar gacantooda saara inta halkaa soo fariistaan, laakiin yaan la oran daya cadaaladda u baahan tahay.
Hadda intaa 3500.
Hadda waa kaa qof walba 10 qof ha u share garayo. Qof walba 10 qof, 15 qof, intii kugu jirta WhatsApp iyo Snapchat.
laba kun iyo sideed boqol 2873 qof ayaa share garaysa.
Ha, 900 baa laga soo qaaday, soo ma? Ha, mar waxaa sanaysaa marka, Daahir, hal mar adigu waxaa sanaysaa, saaxiib.
Maya. boqol xitaa qofood ma dhamayn.
Waxaa samaysaa hal mar telefonkaaga ka tus qaabkii ay u samayn lahaayeen. Dad badan ba waxay soo qorayaan qaabkii u samaynaa. Marka hal mar ugu celi, saaxiib, telefonkaaga ka tus.
Dadku hadday ku dhiftaan linkiga oy open gareeyaan, way fahmayaan. Magac ku qor iyo email ku qor, wax ka dhib maleba. Ma qofaan magaciisa aqoon iyo emailkiisa loo qoran.
Dadka aan luuqadda Ingiriiska aqoon maxaa waxala marka?
Ingiriis uma baahnaba.
Qaabkii loo hagayaa?
Ingiriis uma baahnaba.
Soma
Nin dhagool islaantiisa ma baahan so oo fargelin lahay uma baahna.
Haddii dheg adag tahay dee,
Uma baahna. You don't need English.
Wallahi billahi tallahi, saaxiib baa la sameeya wallahi. 80,000 qof walba ha share gareeyo.
Mahir, what were you gonna say? Wuxuu dhihi rabay, but he went on mute.
Sidaa saaxiib, sidaa.
Af Soomaali ahaan maanta dhan waan u sharaxayna. Taleefanada guryaha ayaa la qaata. Profilka ayaan ku dhufta. Marka profilka ayaan ku dhufatiin, meeshaas oo micnaha application ku jira riixe, opina kuu soo baxeeda, waa fure, magacaada geline, emailkaada geline, kadib Leila kuu soo baxeeda, waa ku form gareyne, sharetaa wadee, WhatsAppkaa ku share gareyne ilaa asxaabta inta WhatsApp kugu jirto. Qofkii micnaha waa dhamey soo dhahay, share sii dheh oo saaxiibkaa u share garay oo micnaha taleefanka ka qaadid, ku hubso gacantaada si gabadhaas cadaalad u hesho ee adduunyada iyo safaaradda u gaarto. Maanta aas garab istaagno oo gabadhaas aan garab istaagno si ay cadaalad u hesho oo maamadii qalatana micnaha hadhowta loo soo xiro. Hay Daahirow, maku soo wicin kiiskitoo kuu marow Caashe iyo maamadii?
Maya, Casho galti waaye, siday ka muuqato Casho way dhuumanaya. Anigu waxaan rabaa gabadha hawsheeda in la wado, waa daa xarfaantihiin. Waxa kale dhan waxba ma aha. Haddii gabadha la taageero oo gabadha hawsheeda loo dhammaato, dadkan kale oo iska imaan doonaan.
Exactly. Like Layla hadda hala focus gareeyo. Dadkaas qofkii oo dembi sameeya and stuff, gaalada la deal gareyni, not us, right? But right now the goal waxaa waaye sidii Layla loo soo celiyo. That's it. Layla sidii loo soo celiyo oo nolol fiican ay ku noolato oo ciyaalkeedina loo soo celiyo with her. That's all we want, for her to heal, to have protection, and to be safe.
Waayo, waa mahadsantihiin. Habeen dambe si aba qaadayna. Xisaabta idin socotaa, meel kasta lagu sheergeliyey, sheerka idin socotaa. Qayri caanaa isku ognaa gabdho. Beritona halkaasaa kasii amba qaadaynaa. 3 maalmood waa gaaraynaa, ilaa 50 waa gaaraynaa 3 maalmood haddaan wadno shaqada.
Tomorrow.